Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jiro, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas'uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaan, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyeen. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh intaba. Mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallinno, oo aan ka shaqayno inaan iska xallinno oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danihiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaanu kala dooranaynaana intaa aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso biri xalli karno, iyo waxa la midkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay midna xun yahay, ama midna sahlan yahay midna dhib badan yahay. Aad iyo aad ayaa arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ugu tahay musamam iyo inay mar walba danteeda taagno. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno. Cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isleh, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtaray leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga ah oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelanno. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay'adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waanu ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan.
Isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan